Waxaanu halkan la joognaa guddoomiyihii gobolka, taliyihii ciidamada bilayska, guddoomiye ku-xigeenkiisii, guddoonkii, guddoomiyihii degmada. Dhankanna waxaa iga xiga mas-uuliyiintii dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiiru dowlaha ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Dhowr saacadood ayaanu hadda anagu la soconnay howlwadeennada gobolka. Intii ka horreysana waxay ku howlanaayeen sidii ummadda dhibtan ku habsatay ay waxula ma taqaannaa waxula qaban lahaayeen. Bal inta ta gobolka aanan iman, waxaynu rabnaa inaynu duruufta guud ee dalkeennu ku sugan yahay wax iska nidhaahno. Awalan horta Ilaahay ha u naxariisto dadka ku dhintay, ilaa hadda afar shan qof gaadhaya ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkoo roobabka ay si weyn ugu da'een, oon huba inay waxyeelladii kolley soo gaadhayso. Nimcadaa Ilaahay uu inagu manaystay ee roobka ah dee dhibteedana way leedahay markay biyuhu ay daad isu beddelaan oo ay tan bataan. Dalkeenna afartii gu ee u dambaysay roob badani ma di'in, shantii gu ee u dambaysay abaar iyo ma arkaysaaye macaluul iyo duruufo adag bay dadku ku sugnaayeen. Ilaahay roob laxaad leh ayuu inagu galladay oo dalka Soomaaliyeed cidhif ilaa cidhif ama geyiga ay Soomaalidu degtaba ka wada daayay. Kolley reer miyigii iyo xoolo dhaqatadii iyo beeralaydii way ku diirsadeen, laakiin waxyeeladiisana wuu la yimi. Dowladda federaalku guud ahaan waxaa kaloo isna hadda naga tegay oo soo noqon doona guddoomiyihii hay'adda SODMA oo arrimaha gurmadka Baar Dheerena u tegey oo daadka iyo dhibaatooyinka ay keeneen aad ogeydeen, haddana soo daabulaya cunto iyo raashin iyo wax dadka la siiyo ku maqan. Wasaaradda waa hay'adda hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guudna wuu joogaa. Duruufta dalka ka jirta ee marna ay keenayso roob la'aantu, marna ay biyobaxdada iyo daadadku keenayaan, waa xaqiiqooyinka ay Soomaalidu la nooshahay. Dhibaatooyin jira weeye, laakiin dhibaatooyinka intii aadama wax ka qaban karo waxa weeye doorka dowladda ugu weyn oo dowlad baa wax ka qaban karta. Marka guud ahaan hay'adaha saadaaliya cimilada iyo sida waayuhu ay noqonayaan waxay sheegayaan in roobab badan ay di'i doonaan, dee waxyeeladoodana way yeelanayaan. Marka in dadka run ahaantii la wacyigeliyo ayaanu ku talinaynaa wasaaradda warfaafinta iyo warfaafinta madaxa bannaanba inay ummadda Soomaalida usii sheegaan in daarad fara badan iyo waxay jirayaano laga gaashaanto. Taasi waa araah guud. Tan kale, gobolka hadday noqoto, goobo fara badan baanu saacadihii hadda u dambeeyey soo kormeernay. Buulaxuubay guddoomiyahan u raacnay, duruuftaanu soo aragnay. Shan boydood baa halkaa ku jiray oo biyaha dhurayey ilaa iyo xilligii roobka u istaagay. Waxaanu soo marnay iyana hadda Warta Nabaddaanu joognaa, dhankaa iyo number 4 iskuula bolisia, meelahaasoo dhan baanu soo marnay intii aanu ka gaadhaynay. Duruufo adag baa ka jiray, dadka baaca mushtari ahaan aad bay u dhibanaayeen. Qolo hosbitaal yar meel ku haysata oo clinic oo aan cidiba u iman maanta oo dhan oo dadkiiba ay ka mashquuleen baanu arkaynay. Muqaaxyo furan oo cidiba aanay tegaynin. Waa baaca mushtariga saamayntiisi. Danyartii iyo dadkii duruufahaada ku noolaa ee guryahoodu aanay aad u adkayn ee cariishyada iyo dee balbalooyinka iyo ku noolaana waad sawiran kartaan. Horta marka u horraysa indhahayagaanu ku soo aragnay duruuf adag. Waxaanu rabnaa inaanu si buuxda oo mug leh u bogaadinno maamulka gobolka. Heegan bay ku jiraan rag iyo dumarba. Hadda Saynab iyo hablihii ka shaqaynayay degmadani cuntay u karinayaan hooyooyinka iyo dhallaanka halkan ku sugan, 70 iyo dhowr qoys weeye. Kuwii kale degmooyinka kala joogana saasaa loola dadaalaya. Horta guddoomiye, waxaanu rabnaa haddaanu naho dowladdii federaalka taha aad ka wada shaqayn doontaan. Dad fara badanoo si run ahaantii aan cilmi durugsanahayn uga hadlaya maxay dowladdu arrimaha wax uga qaban weyday, waan arkayna mararka qaar. Laakiin dalkan dowladdiisii 30 sano ay dunsanayd ee drainage systemkii iyo sewagekii uu ma taqaannaa awdumay, dhowr boqoloo milyan bay noqonaysaa in arrimaha wax laga qabto. Dhowr boqoloo milyan bay qaadanaysaa. Wasaaradda howlaha guud iyo gobolku barnaamijyo wada jira oo ay kaga wada shaqaynayaan sidii xal waaro loogu helo arrintan ayay ku howlan yihiin. Kaasi marka waa xalka durugsan, xilligeedii waayaheedaanu ka warramaynaa.
Dowladduna waxay u raadinaysaa malaayiinkaa doolare loo baahan yahay in arrintaa wax lagala qabto, inay gobolka ka kabto oo ay mataqaanaaye wax kala qabato. Taasi waa aragtida durugsan, shaqaana ka socoto, waa laydinka warrami doonaa. Tan dhow, maanta biyuhu waxay da'een muddo saacada, waxayna yeelana waynu aragnay. Horta roob saacadda ah oo dadka saa wax u yeela maynaan arki jirin. Isbeddelka cimilada iyo duruufahan adduunka hadda ku yimi baa waxay keeneen in wixii markiiba ay daarad iyo waxyeello isu beddelaan. Marka waa inaynu fahamkeenana beddelno, aragtideedana aynu si dheer wax u eegno. Haddaannu annagu dowladdii federaalka nahay, guddoomiye, waxaanu qiraynaa oo garab taagannahay dadaalkiinna. Waxaanu ku dadaalaynaa wasaaradaha kala duwani inay si joogta idinla shaqeeyaan, hadday noqoto hay'adda SODMA, hadday noqoto hay'adda barakacayaasha oo sirfiqa hoos tagta, howlaha guud, warfaafintii, wasaaraddii caafimaadka. Hadda waxaanu halkan ku sugaynaa sidii dadka loo quudin lahaa. Dhan khawaarijtii baa lagala dagaalamaya, dhan isbeddelkii cimilada la maaraynaya, dhan maamuladii baa la daadejinaya, waddooyinkii baa la dhisaya. Guddoomiyaha iyo taliyuhu habeen walba waxay joogaan cidhifka Dayniile iyo Kaxda iyo maxaa la yidhaha waddada warshadaha, oo ay amnigii magaalada ballaadhinayaan. Aad baanu, guddoomiye, kugu bogaadinaynaa maandooriyaasha iyo meelaha aad xidhayso iyo gurmadka. Gacan labada gacmoodba had iyo habeen hawl baad ku haysaan, taa waynu ku bogaadinaynaa. Waxaan ku soo gunaanadaya, dadka Soomaaliyeed mar walba waxay leeyihiin adkaysi ay isku caawiyaan. Halkaa caawa waxaanu ku soo aragnay hooyooyin carruur 7 bilood jira, 5 bilood jira, sanna jira ku haysta. Annagu intii aanu ka gaadhnay waa annagaa cunto iyo wax lala gaadho aanu leenahay. Inta wax haysataa dadka masaakiinta ah ha ka warqabto oo ha ogaato. Askartii hadda iyaga xamaalaya oo guraya wax oo arrintaa haya. Marka waanu bogaadinaynaa dadaalka jira. Wixii kale hadhayna annagoo wada jirna baanu emergency response ka shaqaynaynaa. Berri annaga waxaa noo ballansaneen kulan weyne aanu kaga hadlayno dadkii Suudaan sidii loo soo daabuli lahaa. Waxaa kaloo jira qorshe hadda aad og tihiin sidii dagaalka loo sii wadi lahaa. 1001 howlood oo emergency ah baynu ku howlannahay, insha Allahu tacaala. Laakiin sannadaha soo socda dowladnimo xasilan oo aan waxeedu reaction aanu ahayn iyo ma taqaannaa ka dabatage ka sii feejigan oo qorshayaal sii dejisatay baynu ahaan doonnaa. Guul baan u rajaynaynaa dhallinyarada, askartaanu bogaadinaynaa, howlwadanadaanu bogaadinaynaa, hablahaanu bogaadinayna hadda cuntada karinaya. Sidaasaanu u dul taagnaanaynaa dadka intii baahanba, intii tabarana aan u dalaalaynaa. Ganacsatada iyo booyadaha iyo baaci mushtariga dadkooda taageerayana aad baan u bogaadinaynaa. Ilaahay haynoo yasiro roobka, barakadiisa waynu aragnaa. Wixii waxyeelaana Ilaahay haynaga fududeeyo. Dadka intii dhimatayna waa la aasaya, deg deg baa loo aasaya. Intii dhaawacaana meelahooda lagu booqanaya. Inta kale nugulna waa in laga sii leexiyo ee meelo biyuhu ay saamaynayaan hadda ku nool.